Lagu laaqaya Liibano.
War dad ba halkan la Habar Walba Liibaan la inta Habar Wale taladayda ku kalsoonay wan soo qora. Beenna ha sheegi.
Waar, salaamu calaykum.
Laakiin tala qabeen baan taladaydu waa daacad.
Caaqil, waan
Wan soo qora. Calaykum salaam.
Waa Caaqilka, su-aal baan weydiinaya. Caaqil, arrinta sida u wada waa sax, siyaasadda sida loo jaangooyana waa sidaas sheegtay. Heshiiska jeegaantu maadaama 40 sano shaqaynayey, heshiiskan labaad ee lagu bedelay Ceel Afweyne Garxajis oo hadda dalkii taladiisa haya iyo Habar Jeclo ku xigi doonta, waad arkaysaa oo waa laysku diray labadii reer, fiintaa maranaysa, miidiyaa shaqaynaya. Marka jeegaanta cusub ee Ceel Afweyn ugu yaraan anugu waxaan aaminsanay inay 10 sano shaqaynayso. 10 sano haddii ay shaqayso oo labada mas-uul ee jeegaantu isbedelaan oo maanta Ciro uu ku xigo Xirsi, qoladaas sidaa aad sheegtay, qoladaasi dee hawada ka baxaysa. Marka laba sababood awood, reerkii ma hayaan balansi kale oo reerkii dee jeegaanta hayaan way ciloobeen, xisbina ma hayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay inayna kaba soo waaqsanaynin 10-kaa sannadood, waayo xusbi ma hayaan, reerkii ay balansiga ahaayna way ciloobeen. Somalilanduna waa saddexna habrood unde, waxaan kale waa iska 4.5. Marka sideebay jeegaan 30 sano jirtay oo la burburiyey, 40 sano jirtay oo la burburiyey, ay haddana 5 sano gudahood kusoo noqon karta?
Waay, Habar Awal horta dhaqaal ahaan waa reer dhisan, istaraatiijigna way degan yihiin. Reerkani waa reer hawd oo waa xeebihii oo waa dekadii oo waa jidkii qalalnaa. Tijaartooduna siyaasadda waxbay ku bixiyaan. Kuwa Garxajis waxba kuma bixiyaan. Laba tijaar ba wax ku bixiya, kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Garxaj iyo kuwa Dahabshiil iyo Inaw Siciid. Siyaasadda ragga ku dagaalamaa waa kuwa. Marka iyagu tijaar bay leeyihiin siyaasadda ku dagaalamaa, akhirkana la qabanayo oo gacanta lagu soo qabanayo oo gacanta saddexaad ka shaqaynaya. Labo, reer siyaasadda political aware weeyaan oo ku hoos koray wasaaradihii iyo dowladnimadii, reer laga saari kara maaha. Tashuushkani waxa weeye xanaftii doorashada jugtii gaadhay weeye iyo culays dowladeed oo dhaqaalahayo 2 sanaa la saaray oo ku dul socday oo furfurleh oo loo adeegsaday oo dee xilalkii la siiyo sida jiirka inta la qaniinay la afuufay ee reer markiiba dagaalka qaawan lagu qaaday maaha. Eeg, sidaa daraaddeed xisbigii Kulmiye maxkamad buu ku jiraa 5 sanaad leed. Anaa kuu sheegaye, Cabdir codka saaka wax lagu bedelayaa Garxajis halkaa dhig, Habar Jeclana halkaa dhig. Codka dadka kala saaraya waa Habar Awal. In la fartaystaa la doonaya, loo farteeyo Cabdiraxmaan, hadhowna loo farteeyo Xirsi, deetana waxa la yidhi Ciidagala markaa hala saaro. Hadda eeg, reerkana ha laga ilaaliyo. Anigu intii golaha sare kacaankan ku jiro, wallaahi beentana ma aqaano. Golaha sare kacaanka waxaa markaa ku jiray in sidaa loo wado oo reerkan dalka baabiyey, wasaaradii qabsaday, ee dhaqaalihii dalka la wareegay, ee meel walba fadhiistay, ha lagala wareego. Wakaaladda biyahana ha laga wareejiyo, Dahabshiil ha la hoosgeeyo. Dahabshiilla share buu bixiyey, wuxuu bixiyey Jubbaland meesha la yidhaahda Cabdiraxmaan 25% baa le, Cabdiraxmaan Ciraale 25% telefoonka la gelinayo Jubbaland. Reer Jubbalandna share baa laga bixiyey, qurba joogtana wax yar baa la siiyey. Saas horta sharekii Jubbaland ku baxay ee Somtel ee telefoonada, maadaama kan Somaliland ay Telesomta xoog u haysato. Qodobka kale markaa yaalla waxa weeye, ninka Dahabshiil la yidhaa iyo Cabdiraxmaan baa wada shaqaysta. Inanka Mahad la yidhaahda Cabdiraxmaan baa geystay rirsiya batroolka. Ninka Dahabshiil la yidhaa iyo bangiga la yidhaa Premier, Cira labadaa meelood buu ku xidhan yahay oo qandaraasadiis iyo hawlihiisu ay ku jiraan. Wakaaladan biyaha marka inanka la keensanaya, xisaabiyeeg ma loo keenaya, maaliyadda la hoos keenayay. Hadhow si aanay u qaylin marka la odhanayo biyihii Hargeysa waa la gaadhsiin kari waayo, multimillion dollar buu taajir fangaraynaya. Ninka 2 milyan biyo siiyana waa taajir, sida leyrhka saaka Dahabshiilu leeyahay dalka ee shirkadaha yaryar ee mishiinada lahaana dee loogu hoos daray. Qodobkaa ma fahantay? Habar Awal markaas siday kusoo noqonaysaa? Waa inay xisbigii gacanta ku qabato, waa inay fahanto filinka Buurmadow iyo Xirsi iyo Ciro, deetana iyagu Kulmiye ay ku dagaalamaan. Way waayeen. Waa inay iyagu haddaba reerka ku xiga waa Habar Jeclo hadday kursiga ka degeen ee inaanay inay iyagu dooraan maaha inay Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciro iyo Dahabshiil dooraan ninka Habar Jeclo kursiga fuulaya. Waa inay iyagu design gareeyaan oo yidhaahdaan Cirana doorkan wuu waayayaa, Xirsina kaka dambeeya waanu qalindaaraynaa. Hadday saaraan ina Xaashi, Xirsi bay ka tuurayaan. Hadda qodobkaa fahan. Hadday doorkan ina Xaashi saaraan, Xirsi bay baabiinayaan iyo Ciro way israacinayaan, Dahabshiillo uu la baaba'ay. Ina Xaashina iyagaa kantarooli karaa. Ina Xaashi waa bilaa Dahabshiil.
Cidima wadato. Muxuu ahaaye, beeshiisunbaa wadata carruurtiiyo maatida.
Habar waa ka xanaaqdabe.
Horta dee sugmaya, siyaasadda xanaaq ma lehe, ma taqaana xanaaqa. Liibaan baa odhan lahaa Habar Walba waa islayseen, ha u tegini. Siyaasadda waxaa ma taqaano, siyaasadda waa wasakhad, waxaa ma taqaano, indha adayga ma taqaano.
Isfahanay wada wada moto.
Horta qodobka marka halkaa yaalla waxa weeye beelweynta Habarawal
Shaqa adag baa u taala.
Waa inaan loo doorin madaxweynaha imika imanaya iyo kaka dambeeya. Iyagu waa inay dooraan qalindaaraanna Ceelaf Weyne, qalindaaraan Cira inuu ku noqdo, qalindaaraanna Xirsi. Hadday Xaashi saaraan, Xirsi u gubtay. Musabixi markaa uu guulaysto, Xirsi buu gubay oo maalintii diiday in isaga guddoomiye la siiyo. Xaashina automatically Habar Walba hoos fadhiisanaya, ku qasbanaanaya, mana dhaqdhaqaaqi karo. Waayo dee eeg, eliid ma laha. Habar Yar socod u sheeganaysa, cidina cod u sheeganaysa, iyagaa kantaroolaya sidii Siiraanyo. Laakiin haddii ay taa samayn waayaan, Kulmiyana soo waayaan, oy Ciro hoos galaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cilmiga nabad sugidda iyo siyaasaddan kaala hadlaya iyo intaan ogayay, wallaahinaan Habara Awal 30 sanoo dambe taariikhda dib loo arkaynin. Wallaan ku dhaartay. Haddaan caawa dhintana meel igu qora.
Sax baa tahay, laakiin maadaama oo
Inaad deeqow su-aalahaagi waa farabateen.
Guuleedow, inaadan point Anigu midun baan ka hadlay horta niyo waxa aad Liibaan sheegay in badan waa jirtaa.
Waan ka baxaya, waay.
Waa iminka man Cabdiraxmaan Ciro markii uu fuulay, sababtu reerka u kala qaybiyey weyn ogeynoo xilalka ugu badan Ciise Muuse u dhiibay. Markii dambena lasoo dhexgalayo Sacad Muuse, labadii reer ugu waaweynaa madaxa laisu geliyey, kuwana idin necab iyo kuwana idin iyo kuwana waxba idin ogoleen. Xukuumadda lacag ku bixiso ka shaqaysay, mar ay mucaaradad yaraynayso iyo mar ay doonayso in reerka kala furfurto oo codkiisuba awal uu qaybsamo. Horta tay doonaysa waxay u socotay way heshay. Iminkana waad arkaysa Buur Madow cid lama hadlayso, wuxuu doonuu samaynaya, cid xidhaysa, cid u jawaabaysaa ma jirto. Suldaan Qabiilana waa adiga arkaya, caawana Hargeysaaba la keeno, waxay rabaana beri tolaba inay ku dhuftaan xukunka oo maxkamadda la keenay rabaanba. Marka horta xukuumaddani waxay waxaa u samaynaysaa reerka keliya tayska ilaalinaysa waa reerka, waa runtii. Laakiin taa qodobka aad ka hadashay biyaha, u malayn maayo biyaha wakaaladda biyaha in dhayal lagu qaadanayo oo aayarnini mashruuc ku qaadanaya Dahabshiil iyo nin kaloo samada ka soo degay. Wakaaladda biyaha niman geed deebla jooga haysto oo habeenkay Hargeysiya khaaquulka yar dareemaana dibga beebka wa xidha magaalada Hargeysa oo biyo beesho. Horta halkaa u dhowaan maayaan, mana gelayaan, kumana dhacaan. Malaayiin haddii xataa ku bixiyaan halkaa u dhowaan maayaan taayada. Laakiin siyaasad ahaan iyo aragti ahaan tan ay rabaanay gudbinayaan, haa, in Subeer Awal u qaybsamo, in inta ugu badan Wadani raacdo, in Maxamuud Xaashi in raacdo, in codkii badnaayo Subeer Awale meel loogu imanayay horta uu meesha ka baxo, waatay doonayaan. Reerka reer Subeer Awale inuu isnaco, madaxa isku wada geliyaan, lacag bay ku bixiyeen, waana tan ay wadaan. Waxaa iminka suldaanka loo xidhayo ka ku sii xigaana waa Suldaan Sabayste oo cidi hadli doonin. Waxaas waa madax taabad. Marka arrinta meesha taagan waxa weeyaan xukuumaddani ee ku fashilantay Somaliland maanta aynu arkayno, dadka xanuun la daalaadhacayo, sixir bararka halku maraya aynu arkayno, ee iyadu mashruuc ka dhigatay xirsi baan dhisayaa iyo reeraan kala qaybinaya iyo kanaan samaynaya u mashruuc ka dhigatay. Haddii inaadan reerku maanta ka midoobo oo aragtida ay wadaan meel lagaga soo istaago, taay rogi maayo horta Libaano, taa aamin. Reerka reer Subeer Awalo reer xukuumada lacag ku kala qaybin karta ma aha, reer xukuumada lacag ku kala iibin karta ma aha. Shakhsiyaad waa la helaya, sida ninkaa wasiirka arrimaha gudaha la adeegsanaya ee in adeerkaas soo xidhay lacag la siinaya, ha kan keen, shakhsiyaad waa la helaya. Laakiin majoritiga reerku taashu hadhow markay gaadho iyagaa jaangooya. Ciraha iyo Ceel Afweyn iyo waxa ay soo raacoo dhanna way la socdaana, way ogyihiin oo aakhiray ka xidhayaan. Walaa xirsigiisa haddaad idinku xisbigii aad ka ridan kari weydeen, nimankiina Ciidagale oo Cabdikariin oo aan islaha waa lagu wadaa aad saari kari weydeen, ilaa golihii majority golaha dhaxana waa idinka. Anigu waxaan aaminsanahay Xirsi iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraba kuwa aakhir u diraya waana ka baxa.
Waayahe, inaad horta dee inuu isku soo celinay, inaynu horta dee wax badan isla fahanaa qurux badanoo. Hal qodob baan soo qaadanayaayo muhiimaddu la tahayo uu Liibanaadu aad u istaagay. Halkaa qodob waxa weeye waa xisbiga Kulmiye. Horena waan u sheegay, iminkana waa ku celinayaa. Dadku waa waaga cusuboo dadku inba marbay soo kordhaysaa. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, xisbi reer leeyahay maaha. Laakiin issue baa lagu kala duulayaayo. Khalad badan baa Muuse ka imid isaga reerkiisa dhexdiisa. Intay Garxajis wax beeranayeen, inay Garxajis samaynayeen inay ilmo suub geliyaan, Muuse qaranku u shaqeeye, reerkiisa umuu shaqeyn.
Waa dhibaatada hortaagan maanta Muuse, inaanu Ciise Muusena baaq u diri karin, beesha Sacad Muusena baaq u diri karin. Waa lagaga culays badan yahay. Laakiin Muuse value kale uu Ilaahay siiyo aan qaranka ninka haysta aanu lahaynoo, waa nin dadka Ilaahay jeclaysiiyey. Jacaylka iyo daacadnimadii uu ku helay wuxuu kaga faa'iidaysan karayaa hanaan siyaasadeed oo waaqac dhamaystiran oo dhaba. Waaqaca siyaasadeysee dhamaystirani mar kasta Muuse ma wajahayso, ma wajahi karayo inuu nidaam reereed ka sameeyo. Waay shalay toole waa ka hadlayo, wuxuu ihi baaqa waa laga waa dilkaa waa laga gaabsan karayay, waana laga badbaadi karayay dilkaa. Waxaan u arkaa garasho xumo u dhacday iyo aqoon xumo u dhacday dilkaasi inay u dhacdo. Dee Suldaan Qabilana reerkiisuu ka hadlay, in reerkiisu dee lagu qoqobaa waa shay xaaraan. Dowladnimana iyo qarannimana muudumin, danta reerkiisuu ka hadlay. Wax lagu xidho anu maba arki karay, maba arkaya. Dee waa kii Boqor Buurmadow qoraalkiisii ka jawaabay. Horta Liibaan meelo badan baa dul istaagayo, uuna weligii dul istaagino. Waan ku bogaadinayaa caawo inuu Buur Madow yahay gacanta keliya ee ina Ciro. Waa kow. Waa munaafiq qaranku leeyahayoo dowladdan uu ka shaqaystay, oo nin shaqaystay dowladdanoo isagu u abtirsanaya dowladda inuu leeyahay. Inay Garxajis leeyihin uma yaqaaneen. Dowladda si kasta Garxajis intuu u caayo oo Garxajis waa dawarsataan idhaahdo ayaan cidila hadli karin. Kii shay lahaa dadku siyaasadda aad uma gorfeyn karayaanoo dadku waxbay badan bay dhegaysanayaan, dadku caadifadaa shaqaysa dadku, laakiin dhaqanku waa waaxda koowaad ee hadda siyaasadda turjumaadda badan ka ah. Meherkii ninkii inantii Ciise Muuse kiira xildhibaankii doonay wuxuu dahabar uris waa de isagaa la sasabay. Waan joogay anu meherkaa, waan joogo, waan ku joog baan u ahaa. Reerkii Garxaajis oo dhan isagay garka qabteen. Wallahi been idiin sheegi maayo, billahi been idiin sheegi maayo, Garxaajis oo dhan baa garka qabtay. War habara wal meesha waxa la yidhaha meesha de Ciise Muuse waxay u dhashay shalay baad bilowdeen buuri waxan, laakiin nuuka ab ilaa ka ab baanu hayn buuri. Xaalla kama raba de anuu cida galay. Habar Yoonis baa dee fadhiisinka waan qaataa buuri. Fadhiisinka ina Biixina waan ka qaatay, kana waan ka qaataa, laakiin fadhiisinku dee la ii laqimayo oo la ii dawarinayo maha. Fadhiisintuyo waa fadhiisin xukuumaddu ii ogtay buuri. Habar Yoonisna waxaa laga soo sidaa buuri, dee iyagii baa gaajoonaya, wax kastaba iyagii baa u baahan, maxaad idinka soo sidaa?
Ka daaya beelaho, Guuleedow, ka daa beelaho.
Dee mayana siduu waaqac kama hadlayo, kama hadlayo.
Anagu siyaasad baynu ka hadlaynay, Habar Yunis kama inaan hadlayn. Habar Yunis waa beel sharaf iyo karaamada inaga daaya.
Waxaan ka hadlaynaa Value-gu Buur Madow xukuumadda ka jiro iyo xukuumaddu
Waan cayda Muuse waa loo diraa, cayda Habar Awal waa loo diraa. Lacagta dowladda lagu bixiyaa baan ku idhi ku jare iyo waxan Ahmiyadda laga leeyahna waa intaas.
waa dul istaagto. Waaqac kalena waa dul istaagto. Manuu qarsan Buur Madow nin wax qarsadaba Ilaahay umuu dhalin. Nin siyaasadda qarsada, nin ku dhucu samaynaya qarsada maaha, waa nin wuxuu samaynaya ka badheera. Ree Sheekh Isxaaq nin lamidoo jira arrintaas ma jirto, xaggaa waa ka
Habar Yunisna la xidid baanayoo dee reerkaa iga dhawaanin xajadaydaad maagaysahay.
Waa Cali
Ma ogoli reerkaa in la maagee. Gabadhan adduunka ugu jeclay baa ah oo kasoo jeedadii, markaa ha iga maagina reerkaa, ha iga maagina.
Yaa lagu yar xoqoqina aayar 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 aayar.
Maya, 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 xaajadaydi waa Habar Yunis, ha iga maagina ilmahayga waa carruurta abtiyaashoodi.
Marka
Cayda reeraha reer kastay tayba horta maba wanaagsana, Guuleedo we.
Haya, anigu weliba reerkan xididka la ahay in la caayo ma ogoli.
Guri waxba cayna wuxuu sheegay hadalkii Boqor Buurmadow ma inoo tafsiiray.
Haa, waan maqnaa, waan idinka maqnaa, intaa dambe baan kusoo gaadhay.
Ma caayinan, mama caayin reero.
Guuleedo soo su-aalo muhiimaan weydiinay.
isagaa Waan dhamaystiraya. Hal qodob buu Liibaan dul istaagoo kaloo Buur Madow inuu ka shaqaynayo mabuu qarsanba inuu Xirsi la shaqaynayo. Horena waan idiinku sheegay qolka Liibaan iyo qolka Nabiino, haddana caawa iga dhagaysto. Buur Madow waana siyaasadda ka badheedha, hadalkana ku dhacday, qarankana wuxuu samaynaya khalad iyo waxa saxay toontoonuu ka badheedha. Mar kastana wuxuu u ciiraa ninka Habar Jecla ee la eriyanayo ay taatikadu ku foorarto siyaasaddu ayuu dhinaciisa u ciiraa. U fiirso labadaas sane ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cali jirto, Maxamed Kaahin baa lagu ciiray, reerkii Habraa laydhaa baa ku ciirtay, cunaha la qabtay, xaqna looguma lahayn baan anu aaminsanaho. Maxamed Kaahin Habar Awal xaq noguma hayn, meel looguma soo marin meesha. Haddii la dhexlayana xisbiga Habar Jeclaa dhexli lahaydoo Habar Jecla xisbigiisii waystay. Tiiyoy tahay Maxamed Kaahin wuxuu raacay Buurmadow. Maxamed Kaahin meel kasta wuu ka laqamayay. Maxamed Kaahin baan ahay, Maxamed Kaahin baan dhisayaa buuri. Xirsi baa lagu ciiro, Garxajis waa ka ciidagalihii iyo golka seebta ka saaray. Baashi ciriiri buu dareemay inuu Xirsi ninkan horta mid baa idiin sheegaya, nin wax la diraba mahaba. Haddaad maanta $1 milyan oo doolar siiso, waa gacantiisu ku hadlaa Buurmadow. Intaan ku jecelaya ku wataa Somaliland la mid inuu taa isku jirto. Haddaad 1 milyan siiso maanta taraa ii hadal, ninkaas waxa laga yaaba inuu kugu qallibaba, uu ku yidhaahdo war Muusa ka wanaagsanaa intuu duuro. War nagii shalay Muuse weeraray soo ki lahaa, meel lacag u dhiibay, masaarif waa qorray, xukuumadda uga qorray kusaa lahaa. War annaga xukuumaddii Muuse annagaa dhibaato ku samayna ma ku lahaa? Xukuumaddu lacag bay siinaysay. Shayna Muuse doonto xidhiidhidii isagaa wuu ka falceliyey. Markaa jawaabtiisii wuu ka falceliyey. Dhibaato baadoo laba ninoo de shacabo is erinayay markaa noqotay. Umaba arka anigu inuu Buurmadow khalado badan sameeyo, uu dhex marsaday ku dhacana wuu leeyahay Buurmadow. Laba, haddaba qodobkay dul istaagaynaa maanta, Subeer Awal maxaa ka maqan, iyo qodobkay kalen doonayna inay xukuumadda la daadajiyo. Markaanu mucaarid nahay, xukuumadda see loo bedeli karaya? Liibaanow, horta hal reer waxba laguma bedeli karayo. Haddaad idinku isleedihin hal reer baad wax ku bedesheen, xal baa la idinku dhiibiyey kursiga, oo kursiga Muusena cid kamay qaadi karteen.
Maya, horta eeg.
Hadduu qorigu eeg horta ii kaadi.
Su-aasha Taa gartay, waxa iska daaya wixii hore dhacay.
Su-aashaan dhamaystir.
Horta noloshu waa mustaqbale, baas ma laha.
Haddii maanta waa ka dharagsanay.
Wax yar, su-aal baan ku weydiinaya, adaan kuu daynaya, su-aal baan rabaa. Wixii horta ba tegay halkaa iska dhig, waxa lagama sheekeyo bilaa macne. Qodobkan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, codka laysku haystaa waa Habarawal.
Sax.
Habarawal siday ku sarfaifaysaa? Taa iiga jawaab. Ilaa anigu dadaalkan wadaa waa taa.
Fariid.
Siday ku sarfaifayaan ee saaxadda siyaasadda u taagnaanayaan?
Ilaahay baad garanaysaa.
Hadday weliba anigu dadkaan la shaqaysan karaan aaminsanay inay yihiin, siday reerkaasi u sarfayfi karaan?
Waan haddaba maanta iga qoro taariikhda. Anaga Ilaahay inagu hadday noolaano waa iskugu iman doonaa, aniga iyo Nabiil iyo adigu. Reerka Habar Awal la idhaa Habar Jecla dhilka ma gelinayaan. Barta iga qora, waa Habar Jecla la idhaa.
Habar Jecladan iyo waxaanaad
Horta ii kaadi iyo xisbi Ka hadla idhaa iyo dhiil gelayaan ma jirto.
reerka ka hadal Habarawal. Waar horta Habarawal ka hadal baan ku nidhi. Ma wadani?
Waan ka hadlayaa, dhegeysa walaal, dee kuu soo seesanaya kuwa ka hadlaya.
Ma Ciro?
Cirana lama dhiilgaroonayaan xisbigiisa. Labadaba waxay u yaqaanaan cadowga Somaliland inay dhifiidgarayaan bay u yaqaanaan. Labadaba inay iyaga shakhsiyan ula dagaalameen bay u yaqaanaan. Kow, dhabartaabad siyaasadeed baa waxa la dhahaa. Horta xisbigii Kulmiye la odhanayay beesha Habarawal gar iyo gardarraba gacantay ku qabanaysaa, gar iyo gardarraba. Ina Kaahinna waa ogsoon yaho, wuu isdhiibaya. Ina Kaahin inuu guddoomiye ka noqdo meesha guddoomiyaha lagu ogolaado mooyaane, wax kaluu meesha ka noqonaya ma jiro. Saaxaddaa Muusa gacanta ku haya, haddana gacanta ku haya, berina gacanta ku haynaya. Hadduu intuu nool yahay, hadduu yahay ka dira maa sheegin. Laba reer baa meesha ku tartamaya oo la iib geen karayo. Waa labada reer, waa kii, waa laba reer oo Somaliland oo dhan ogsoon tahay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Laba reer oo Somaliland oo dhan ogsoon tahay inay cimriga Ciro soo gaabinayaan.
Waay, markaa waxaad iigu jawaabtay oo tiri Habarawal waxay gacanta ku qabanaysaa xisbiga Kulmiye waqti kastoo ay tahay.
Waa shak Waa shak.
Dee way badbaaday markaa way badbaaday dee. Waa intaas.
Waa inay Arab korsiisaa ama Samaroon korsiisaa.
Dee way badbaaday marka, waa xaltaas. Xalka labaad ee anigu
Xalka waxay ku doonayaan reerka Habar Awal la idhaa inay shanta sane ee dambe ee soo socdaan iyagu tuska ama automatically u koraan.
Reerkaas marka waa boqor sameeye, way badbaadeen hadday Kulmiye helaan.
Way farsamaysan yihiin baashu.
Hadday se Kulmiye waayaan oo Ciro raacaan, laba jeer bay ay la dhinteen. Mar waxay dhinteen Ciraa lagu celiyo, marna waxay dhinteen Xirsi oo loogu celinayo, marna taladii Ceelafweyn baa hogaamisay oo dee lax bay ari bay noqdeen Sacuudiga laga dhoofinayo. Laakiin hadday Kulmiye helaan reer bay noqdeen. Hadday iyagu dhiilka iyagu sameeyaanna dee waxay noqdeen oo aanay Ceelafweyn hogaamin, dee taana waa qodob kale. Laba, anigu reerka waxaan kala dagaalamayaa un in taladii Ceelafweyn hogaamiso iyo inay lumaan oo ay ku lumaan dowladda.
Way ka dharagsan yihiin oo weliba iyagu waa ducayeel. Reerka keliya reer Sheekh Isxaaq ducayeelka iyagu hadbada. Codkaagaa Liibaan ku hadlaya caawa aad bay u dhegaysanayaan reerka Habar Awal, rag iyo dumarba. Wallahi hadday kuu sheegin.
Wallahi odaygii maanta aan la joogay wuxuu yidhi maanaha seexda ilaan ku dhegaysto. Ma seexdo, ma seexdo buu yidhi ilaan ku dhegaysto, waa da.
Marka iyagu aqligay ka taliyaanoo xog badan bay ururiyaan.
Horta Guuleedow, inaad mar un hadalka ka baxdaba.
Waa ka baxay, waa ka baxay daliil way.
Waa ku yarka. War horta Liibaanow, xisbiga iyo sidii ay reerku ku heli lahaayeen iyo wax maanta socdaa waa kala gaar. Maanta arrin xisbi maaha, waa arrin suldaan. Salaadiintana waad ogeydo, xukuumaduhu weligoodba markaynu horta runta sheegayno dee waa xidhi jireen suldaan.
Maya, xagga siyaasadda aynu kacnay, tani suldaanka xadhigiisa ka kacday, laakiin xagga siyaasadda aynu yar qaban.
Marka ta siyaasadda iyo ta xisbiga iyo ta suldaanku waa kala gaar. Salaadiinta dowladda hore Somaliland timi waa salaadiin waa xidhay, taasi wax buuran maaha. Qaar dambe oo iman doonaana waa xidhi doonaan, hadday Habar Jecla tahay, hadday Subeer Awal yimaado, ciddii doontaaba ha timaado, qaar badan oo kalena waa la xidhi doonaa. Saaxadda siyaasadda haddaba maanta waxaan socdaa waa kala gaar, in lays hoosgeliyo maaha. Subeer Awal xisbi u mudaharaadi maayaane, dee sultaan bay u mudaharaadiyeen. Suldaankana waynu ognayo, xukuumaddii Muuse haddaynu ka soo qaadno, salaadiin badanoo waxaa jirtay ay xidheen, deere deere ma herdiin. Waxaa ka mid ahaa suldaankii Cunaaye, waxaa ka mid ahaa Suldaan Caddagude, waxaa ka mid ahaa salaadiin kaloo fara badan laftigoodu waa ku jireen. Deere deere may herdiin, Liibaano. Qaar kalena waa la xidhi doonaa iyo dowladnimada iyo hadhgu waa kala gaar. Haddaba maanta markaynu eegno horta khasaarihii meesha ka dhacay, wanagii taasida dirnay, Allah u naxariisto wanagii dadkii halkaa ku dhintay. Shalay tole markii salaadiinta la xidhayey, ma garanaysaa, dhalinyarada rasaasta lala dhacayey, waxaa jirtay qaybo ka mid ah xisbiga Kulmiya inay lahaayeen maxaa soo saaraya baga. Innagu odhan mayna dee, annagu odhan mayna haddii ay odhan jireen qaar, annagu baga odhan mayna. Allah u naxariistaan lena wixii dhintay qalad baa loogu dhuftay rasaasta askartu. Shacabka cashuurtooda rasaasta laga iibiyaa, inay shacabkii ay ilaalinayaan, ay ku ilaalinayeen rasaasta inay u isticmaalaanna qalad bay ahayd. Haddaba maanta waaqaca yaalla, intii hore halkaa wax ku noqotay mooye in kale yaanay xukuumadda ku darin baan habeenkii dhowtan yidhi. Iminkana waanu leenahay xukuumadda suldaanka ha sii dayso, cafis ha u fidiso, amba adigu caqabadaha jira dartoodba ha ku sii daysay, ha faraha ka qaataanu leenahay. Dadkuna ma garanaysaa si ay ugu degaan, dowladda iyo shicibkuna ay u kala badbaadaan, arrintaa la soo gebagabeeyo. Maalin walba dee magaranaysa uu rabash taagnaado, maalin walba la halka uu rabash ka taagan yahay, dee ma aha wax buuran oo magaranaysa inay dee magaranaysa dowladnimada inay dadkuna dee taagnaadaan, dowladduna ay magaranaysa dadkuna u taagnaato. Shaqa loo diraya maaha. Dowladdana waxaan leenahay shaqaa lagu diray, askar iyo shicib ishortaagan un laguma dirin de. Qolada Subeer Awal lamid baanu leenaho, war berrito horaa iman doontaan waddanka, waa maamuli doontaan, salaadiin qaldantay baa xidhi doontaanoo beelo kalaaba. Dee berrito hore marka lagu dhaa kaagiba waa diiday, kaagana xidhi maysid. Dee idinka laftigiinu waa berri baa imanaysaa waddanka, ku xisaabtama oo inaydaan suldaan xidhayn oo sidaas sideedu ay dhacaysa baan leeyahay. Idinkuna buugga sii gashada oo berrito hore ma garanaysa dee amba wadda ha la xidho, amba aakhiraha la iska xidho, amba laamiyadaha la isu soo tumeeya. Dee idinka laftigiina tan baa idin sugaysaa, xisaabta waa idin sugaysaa. Maalinka qolada Ciise Muuse hadday waddanka imaadaa, xisaabta sii seef garaysta baan u leen. Ta kalena waxa weeye, waayo dee iyagu waa u mudaharaadeen moogta, wadda ay xidheen, qasab ku sii daaya bay yidhaahdeen, dowladdii bay qasbeen waay. Laakiinse iyagana beritole waa la qasbi doonaa baan malaynaya. Nin walba wuxuu beertaa buu goosanaya. Xukuumadda maanta joogtaa wixii ay beeratay bay goosanaysaa, qaar kaloo iman doonaana waxay beertaan bay goosanayaan. Waxaa ii timi qolooyinka Habar Jeclo ee qolada Subeer Awal halkaa meega u qaadanaysa, reebagaa la xidhay, inan yar buu ahaa, reeruu isku dirayey, meegag buu qaatay, waxaa dee ka sheekeynaya. Waxaan leeyahay waryaadhehen, idinku maafayeenunba ahaanaysaan? War horta oo maanta waa tartamaysaan oo kursi baa sugaysaane, beelaha ka eedlaada baan leeyahay. Dee haddii ay xisaabtu ay caqligoodu dee hadduu kii saliimka ahay, waa inay xisaabtamaan, kursigay u taagan yihiin, maxaafid iyo macaaridkay doonaanba ha ahaadaan. Qolooyinka ma garanaysaa dhabqinaya bahashana waxaan leeyahay, idinku maalin walba ha taagnaanin social media hore run ha ka lulanine.
Shalay baanu yaabanaan jirnay markii aanu mucaaradka ahayn moogti, iyagun baa noo jawaabi jiray markaan soo qolada Subeer maba hadli jirin, iyagun baa soo tagnaa jiray. Marka waxaan leeyahay afayeenka dhiga iyo halkii buuniya buuni waa kiilidii afayeen baanay moogti, afayeenkaa dhiga baanu leenahay. Waddanka tartan baad doonaysaan, inaad waddanka hagtaan baad doonaysaan, se soo hagaajiya xisbiyadiinna, dee bal banaanka la kaalaya baanu leenahay. Qarankana dee waynu arkaynaa oo maalinba dee ninbaa imanaya ku doonuu xidhaya. Shalayba dee soo muu joogin Muuse Biixi, soo kii noo diraya lahaa kuu doono soo qabta in adeeran soo qabanayni, annagii soo xidhxidhaynay, rasaas baanu dibada ka gelinayna maca ka hadlaba. Qolada Arabna markii ay dee taliyaha ahayd bilayska, dee waa tii loo dirayay macala Arabkii mudaharaadii berigii xaqsoorsookii taliyahoodu rasaasta dibada ka geliyay. Maxaa loola yaabay? Ayr taliyihiinu hadduu idin rasaasayadii xamila, laakiinse inagu odhan mayno yaa reer waliba, laakiinse dee waa laysu diri jiray baan u malaynayaa. Qolada Arabba waa tii berigii loo diray moogti ee dee xaqsoor rasaasta bowdu ka yeedhay halkaa. Shalayna dee dabagala waa kiina rasaasiinaya annaga laftigayga waligeena idiin sheegayna. Marka waxaan leeyahay taliyaha bilayska ee ma garanaysaa ay dabagalay sawiradiisa lisitana hala dhigo, iyo ma garanaysaa maalmaha ka kani nin karaamo loo karti loo xamila yaa heesahana dhiga baan leeyahay. Taliyaha aamina yaa taliya Cabdidheeraa jooga imika meesha la shaqeeya. Waa bal ku soo caaqilo, maxaad leedahay adiguna Liibaano? Liibaan waa maqan yahay. Aan ku soo guleeda wiilkeeda adigu hadasha joog. Waxaan dhiibayaa in Fahad ma jooga talo waay.
Nabiilo, caawa dee waanaad naga dul dhacdee.
Waay.
Horta anagu haddaan habar awalnay raggii qaranka laga waanay min kowdhe, waxyaabo badan oo waddanku soo marayo intaaba dee samir habar awleed baa lagu wado, intaaba hoos baa wax loo waday, kowdhe.
Waar waxba idinma waaninayaan, adeerkay daaya buu leeyahay. Intaasoo daydaa fahamsanayn.
Waanu soo wadaaye.
Ila ninka waa nin garxajise hadda qoniimoobinaya.
Inanta siiya, inanta siiya niyo, inanta mikrofoonka siiya, inanta mikrofoonka siiya niyo. Waxaa meesha ku hadlaysaa, inanta siiya Nabiilow.
Waa bal indhay soo dhow, indhay soo dhow.
Thank you, thank you, thank you, Nadar. Aad baan ku salaamayaa adiga, Liibaan iyo inta kaleba. Liibaano, maalin dhaweyd baan la kaftamayey, muxuu ahaa, habeen dhaweyd ayaa Nabiil la kaftamaya. Waxaan ku yiri inaadan muxaafidka qarsoon baa tahay, moogta dahsoon.
Intaa waa lagu xantaa.
Indhoy Ma inaad ere berito hore markuu yimaado nin Subeera wali inaad oo mid garxajiisa xidha inaad irahdeen miyaanan anigu laamida soo istaagay saa u soo istaagtay.
Waa lagu xantaa. Shalay baad taagan, waabaad soo istaagto, tii Cigaal baad istaagto, tanaa tii kalaad istaagtay, adna waa lagu istaagaya.
Horta Nabiilow, Nabiilow, waan kaaya dhex galay intaa. Nabiilow, waxaad islowsan tahay qaranka sida loo soo maray adeerkaa inta cadda gudan la yidhi maxkamad baa la keenayaa waa horta yaa idinkaadi Waaya intaa ku saxo waad catawday.
Waa bal horta guleedu su-aal weydiinay joog. Aduma afayeenkii baa tahay.
Waad catawday maya dee cataabad badan baad samaysay. Waxaad tidhi laguma murmayn xukuumadihii ka horreeyey Daahir Yaalay marka ka bilaabo ilaa maanta laguma murmin suldaan la maxkamadeeyo, may dhicin taariikhda Somaliland, kamay dhicin. Suldaan baad leedahay waan maxkamadaynayaa sacabkantun. Horta intii adeernimadu way ku taabanaysaa, alla ka cabsina maaha adeernimadu inay ku taabato, waa ceeb. Qaranka waa
Taariikhda suldaan la maxkamadeeye ma jirto.
Marka waxaa la isku haystaa inay qabiile waanu maxkamadaynaynaayo madaxweyne cafinaya ina leeyihiin maanta waa qarandumis. Waxaanu leenahay waa qarandumis habara.
Waayo salaadiintu wasaaradda amuraha gudaha ay warqad ka haystaan, haddii iyagii la maxkamadeeyo inanka yara berri tole say usoo qaban karaan ee dereyahan.
Isagana waa la maxkamadayn wasiirka arrimaha gudahana.
Waa saas runtii.
Ha, qaranka cid ka shaqaynaysaa ma jirto, dulqaad ma jiro. Adeerkaabaad u shaqaynaysaa Nabiilow, adeerkaabaad
Ma jiro, wadankuna axdi qarameed buu ku dhisan yahay.
Kii horena waan shaqaynayna taa laftigeeda hayn haddaad nagu soo riixdo dhib ma laho.
axdi qarameedkii
Kii horena waanigii soo qabqabanaynuun cidiina loo Kan laftigiisana waxaanu leenahay qoladaas
Maxaad qabanaysay dee? Shaksi buu ahaa adeerkaa daba galo. Qaranka kumaanaan hagin, qaranka kumaanaan hagin inuu wax idin yeelo.
11 baabu suuqan
Wax idin yeelayo buurtuu idinku dhalaalin lahaa daba galay.
11 baabu suuqa ku dilay.
Yah.
11 muu suuqa ku toogan.
Waar may waar annagaa Waar Cirraa dad ku dhex daray, Cirraa dad ku dhex
Hal maalin.
Isagu intuu Carruurta ku dhaxlaayay Ciro oo loo digay oo la yidhi
daray. Waar rag baa Xamar laga keeno ku dhex laayay, anaa ogaa.
Ciraaba gaari la jirsiin gaari macaa.
Waar tagaadhiga Cira waa rune, laakiin dadkii dhintay Xamar baa Xamar baa laga keenay, Xamar baa laga keenay.
In la toogtay isaga in la toogtay bartaas laga toogtay.
Si Muuse loo wanjalo oo dadka loo kiciyo ayaa dad Xamar laga keenay lagu dhex daray.
War qaranku wuxuu xaq u lahaa awaamiirtii uu madaxweynuhu bixiyey iyo wasiirka arrimaha guduhu bixiyeen ayuu ka hor yimid in Ciro bartaa laga toogtay. Wallaahi
Dee kana amarka la siiyo waa inuu yeelo dadka madaxa ka toogta.
Hooyadii baa ku dhacda dee kan amarba hala maxkamadayaad leeyihi kane. Deeqow, adigu habarooristu way ku dhashay waan filaya, sax? Aad ugu tumaysaa ama Ama dukaankaaga habarooristu wax aad uga iibsataayuu.
Guuleed.
Weli tacab badan baa naga galay nimankii, waan soo xambaarnay sidii habarta.
Annaga tacab nagamu gelin, nagana geli maaye, nagana geli maayaanay dhegeysanaa.
Guuleed Maryaalool buu ahaa. Aniga imka maryaaloolka cusub noqonaye.
Anigu tacabka qaranka tacbi kaga jira.
Guuleed maryaaloolka buu ahaa weligiiba.
Waa Guuleedo, may maqlay?
Aniga qaranka tacbi kaga jira inanta hala siiyo.
Waayo Guuleedo, mar yara gal horta inaa horta waxaan kuu sheegaya, Guuleedow, in malaa imika wax naga dhex furisay iyo madaxweynaha iyo Habar Yoonise iyo horta umaanaan hadlayn, wakiilla kamaanaan ahayn.
Horta imka dee Habar Awal oo dhan waxay aaminsantahay, Nabiil, inaad dowladda la shaqeyso wallahi.
Dhulkaada caaqil. Guuleed baa naga yara dhex furiyey. Horta Guuleedow, madaxweynahana horta cidi ugamaana wakiil ahayn, afhayeenna manaan ahayn, laakiinse waxaanu sheegaynaa maalinba nin baa
War Isxaaq waa madaxa Guuleeda, waa maangeli Isxaaq.
Maalinba nin baa imanayo, maalinba ninka imanaya mid buu xidhi doonaa baan leeye, iyo war meesha sii wax dhigta baan leeyo. Berito hore intaa mid xidhaa dudoon Habar Jeclaba ha ahaado, dudoona Isxaaq bay xidhi karaanba moogti. Deetana markaasna halkii laamidaanu goyn doonaa waddadii halleeyaba. Markaa inaad meel la isu maraa la waayi doonaa. Iyo markaa tan waniga sheegayna, markaa wanigan le bahlada wadooyinka iyo aadaha loo kala yareeyo, waayo dee berito hore iyaga laftigooda markay waddanka yimaadaan meel bay mid bay xidhi doonaan. Tan miyaani dadka xidhi doonin talo iyagu?
War heedhe, Nabiilo, soo dhig, soo dhig. Waa taniyo maxay hayday tii muxuu ahaa ina Cigaalba wax la xiriyey. Xiristu way dhacdaa, laakiin Ha, maya, maya, ee waxaan ka ninkani sida lagu xiray waa khalad inaad rag baa jira, mayaan isku eedaanaa mise in maadeerayaal dee wixii waxna waxa weeyaan baktiga ma cunay fuudkiisaan cabaa ma aha dee sheekadu.
U sheeg inaad u sheeg.
Buur Madow baa fadhiyo intuu afkiisa kala qaaday yidhi part of wixii dhacay baan ka mid ahay. Ma garat? Xataa eegda, xataa naga dhuumo lama oran, war bal naga yaro dhuumo, magaalada ka bax lama oran. Dee bahashu way qaawan tahay inadeer. Ninkii kale hadlay yiri Puntland maxay u timidna, xataa qarankiiyo dhibaato kamuu sheegin, madaxweyne iyo xadgudub ma samaynin, qaran muxuu ahaaye dadka lama soo, It just like waa kelmado ayaa la xiday. Tan Subeer Awalna mid baan ka leeyahay oo dee inaad Subeer Awal taniyo maalintuu Ciro koray.
Balli buu ka hadlay xasaasiya, sida aniga banka laygu xidhay, odayaashana banka loogu xidhay, ayuu balli xasaasiya Ciise Muse laga aasay ayuu ka hadla. Balliga weeye sheekadu, ma fahamsanidin.
Ha, may balligin waa run, dad balli laga aasay, balligii maaragtay charitigii ahaa, muxuu ahaa, war maxay ahayd tii la oran jiray sadaqatul jaariya, ha.
Oo ha, Ciise Muse la leeyahay degaameen meeshu degin hadurka.
Ha, thank you. Danihiisa gaarku ka hadlay, markaa far buu fiiqay miya? De inaad waxa lagu xidhay ninkaasi waa gardaro cad, hala xidhee waa lala hadlay dowladda, madaxweyne ninkaas sida madaxweyne calashan ixtiraam meeshii ugu sareysaa la gaaray. Subeer Awal ma caytamin, Subeer Awal ma hanjabin, qararac ma samaynin. Dhowr oday baa hadlay, dhowrkii oday dhagi jaraq baa loo siin waayay. Midnaan kuugu daree, ilaa iyo maalintuu Ciro qabsaday ilaa maanta Subeer Awalunbaa labaa laga dilay, afar baa la dilay, laba maxay hayday la waayey, qaar baa gaari lagu bahaleeyey, nin dhanoo taliya ahaa baa la gowracay. War de waa ha wareegta giraanto dadkan Subeer Awal. Marka ma waxaad u taqaanaan meydkii noolaa ina nuuxsanaynin? In badan bay wallaahi dowladda Ciro u taageereen. Ninkii shalay ka tegay baad ogeydeen markii uu Ciro isagoo xisbi qaran uu yahay bariga markii qashaasho ka dhacduu la hadlay Muuse, uu ku yidhi anigii Muuse wasiirkiisa arrimaha gudaha ayuu ii maleeyey. Markii adeer ka dhacday galbeedka, maxay ahayd, Dooramay ka dhacdeen, Muuse wuu soo hadlay.
Markuu labada ciyaal la dilay ee Ciise Muse ee la aasi waayey, waa kii aasay, waa kii meesha ka dhex lahaa erayo la ogyahay lahaa dowladda hala taageero. Shalay buu lahaa arrinkii dhagaweyniyo isna markii la joogay cadow badan baynu leenahay. War Subeera wal haddaad leedahay Nabiilow, si khaasan kuu leeyahay, britow labaad qaban doontaan. Inaadeer horeyna way u qabteen, Somaliland hadday jirtana way qabanayaan. Ciday ku xadgudbaan iyo ciday ku kibraan ma jirto. Iyagaa lagu kibray oo lagu kibray oo samray, ma garatay? Especially aan yiraahdo qoladan maxay hayday, muxuu ahaa, Subeera walka galbeedka Sacad Muuse, inaad way qaboon yihiin, laakiin qoladan kale dee nacnac ma yaqaanaan. Inankooda gardaraa lagu xiray, waa lala hadlay, waxbay qaban waayeen. Garbay u leeyihin inay xidhaan maxay hayday dowgooda. Tii taniyo Siyaad Barena way xiran jireen. Haddaad u malaynaysid shalay, taniyo Siyaad Barre way xiran jireen. Alshaan khaladaadkuu sameeyey maanta uu ku laba goor noqonayaan dowladdan Garbahaar ay ku sheegtay Gabiley. Waa kuwii 18 caaqilun Siyaad Barre sameynin hal mar waa kuwii xiri jiray ee sumaka ka saaray, waa halkii Liibaani. Marka isku soo wada duubo inaad Somaliland, Subeera waa Somaliland may dhalin. Xaqa uu qof kasta ku leeyahay uu ku leeyahay. Xadgudubyo badan baa lagu sameeyey. Haddaad dhinacan xidhid adigu maxay hayday Berbera laga galana, inaad dhinacan iyo kala beydh anagu waanu ka wareegi, ma garatay? Meelaha la xirana meelaha ugu badan baanu leenahay, Wajaalaanu xidhi. Waana sidaa u bilaamatay. Subeera walkii kaasii jeeday, bustaha iska saarnaaye, dowladnimada jeclaaye, dalka jeclaa. Anuu odayga ammaan ha siiyaan leeyahay, waan xukumayaa, waan soo daynayaa. What's the point? Muxuu iska ceebeynayaa? At the end of the day qabilla waa kii soo baxa, reerkiisuna way taagan yihiin. Marka anyhow, qofka maanta Subeer Awal ka hiiliya waa Habar Jecladaa waalano ee just doonaysa hadalkii maalintii uu yiri ninkii, ma garanaya magaciise, yiri ma laga yaabaa Habar Jeclo laba qowmiyadoodon kala ilaalinayna inaynu maanta isku soo daynay. Tii unbay doonayaan inay Garxajis iyo Subeer Awal isku dhuftaan. That's it, because without maxay hayday qabiil kale dhakada ka saaran yihiin mooyaane, especially Sacad Muuse ay wataan mooyaane, goonidooda uma istaagi karayaan. They can't. Xisbiyadii bay maanta haystaan. Ilaahay kuma sama diiday. Waa musharaxiin, waa dadka ay codka maanta lagu tartamayo, waa Subeer Awaloo dhexda ah. In still ay wanaag samayn lahaayeen, no, they can't. Waxay ka baqayaan haddii Ero iyo qoladani heshiiyaan inay dhexda ka baxaan. So which one's easy for them? So, midda kale Habar Yonisna si kale uga baqayaano, waxay isleeyihiin ama hadda laisdilaayo burcadii iyagu maanta hubkii saanadii haya. Marka which easy for me? Just inay meel kasoo qayqayliyaan. Ninkan ku jara igana raali noqdon ku dheeraaday, kujaray noqotay. Kujara dee balaayo waxaa ku dhigay maxay yidhi Muuse Bixi. If you guys know that or not, berigu Muuse usoo hiilinayo dowlad ahaan u hadlayay ayaa Boorama shir ka dhacay ayuu Muuse tegay ka baladhaysi kadib. Deetuu ku dhigay watii la ogaa ku yiri, waryaa ninka reer abtigay wax ka sheegaya maadigu ahaa, maada af dowladeed ku haya, iga hor dhaqaajiyo yiri saqajaankan. Wuu soo laba goor noqday.
Waa taagnaa weliba shirkii Boorama ee ka dhacayay
Thank you inaad maya Nabiila u kaadi. Thank you wallahi, markhaatigaaga Janna Allah.
Waa taagnaa. Xalay bay Nadira Guray su-aasha ay weydiinaysa, Ilaah baa saa iga sarreeyey. Nadiira Guray.
Wallahi Haddaba raggii taagnaa ayaa anigu waalid ii ah. Haddaba dhegeyso, intuu soo noqdo maqaaxidii yimid, maxay ahayd Habar Jeclade, maxay ahayd ku taalay Hargeysa ku taalay, ayuu gabaygii wuxuu ka tiriyey Habar Awaliye, maxay ahayd dumarba abaal ma lehe baribidhi, wax noocaas oo kale ah. Isku soo wada duub, kabankuu shalay garaacayay Muuse de ma naxee uu afka kabta ka saaray unbuu maantana garaacaya. It doesn't matter, micno badan ma samaynayso. Subeer Awal Nadar way dulqaateen, dushii Somalilandna way hayaan. Laakiin Cira wuu ka badbadiyey. Dad iska sii jeeda inuu soo jeejeediyana waa uu isaga iyo dowladda midna ma wanaagsana. Hayeeshe waxaan u malaynayaa tan iyadaaba doonaysa inay dadka madaxa iskugu xidhxidhee dee ha wareegta garaantu. War waa idiin soo dhigay.
Waay, horta aniga
Nabiilow, dalka mayna anagu mas-uul ka ahayn awal iyo.
Sheegaani cid walba inagu meelaa waddanka haysan inaan dadka mas-uul ka ahayn.
Foostaad Riixaysaa joog adiguna.
Dadka ka mas-uulka tay dukaankaagaad ka mas-uultay, dadka ka mas-uulka ma tihid baa kurdeeqow.
Meelaan waddanka haysan inagu.
Dukaankaagan ka
Marka Somaliland burburtay, inaga maalayna qabsanayn, yaa la qabsanaya?
Bay qaranka raggii usoo habeen qadaa la qabsanaya.
Yaa.
Qaranka deeqow.
Waa meel odhanay, meel odhanay gacantii Garxajisba ku burburtay, meel odhanay.
Nabiilow, halkaa
Nabiilow.
Ee ku burburaysaa.
Nabiilow, Difaac dee dalka maxaa ku waalay? Waa kursiga difaac.
Ka dhigin jooga inaad.
Mid ma ku daraa, Nabiilow?
Deeqow, si soco soco, codka rajada u soco waayey mar.
Inaad rabto, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Khayr iyo baraarana waan idin rajaynayaa. Laba qodob oo yarar baan rabaa horta inaan taabto. Kow, horta waxaan tacsiidinayaa labada qof ee reer Somaliland shacabka ah ee dhintay. Dee inaad dhimashada lama ciyaar ciyaara maaha. Qofka muwaadinka waxa weeyaan inuu qof muwaadina dhinto wax weyn weeye Ilaahay agtiisana. Qof bini aadan inuu dhinto wax aad u culus. Tarankaa tacsi baan ka dirayaa. Qodobka kale, qolada la yidhaha Subeer Awal, waxaan xaal ka siinayaa anoo nin habar jeclaa inta halkan caawa dhegeysanaysa in inaad arkay ku jara uu saa u hadlo oo uu si yaro tiiqtiiqsiyo oo aad u liidata uu hadlo, inaad xaal baan arkaa ka bixinaynaa. Habar jecla badanna way ka hadasha. Annaguna reer isqabtaanu nahay, haddaan habar jeclanahay reer isqabtaanu nahayoo. Dee qofku markuu hadalku qadafka uu hadal qadafka ku hadlo, tolkii kula hadlo, dee tol baa nool oo waxaan odhanaynaa warad eeb darantee ummadda ka xishood. Waxaan saxayaa un inanta hadalka imika iiga horreysay. Horta ninkaasu 2017-kii Muuse Biixi wuu la ololayay. Ninka ku jara la yidhaha hadalkiisa haddaan raacno, aad buu ugu ololeeyey, aad buu ugu kaamiin gareeyey. Marka sidaa imika Liibaan Alcadaala oo Ciro ugu ololeeyey oo kale, nin dee markii dambe abaalkiisii iyo garashadiisii iyo raganimadiisii la qiri waayey buu noqdo. Halkaasuu ka bilaabay markaa calaacal iyo nin abaal xun iyo naaguhuba way caynkaas abaalkaa iminka inantu sheegaysay. Markii dambena ee iminka doorashadan ugu dambeysay ee iminka Ciro madaxweynaha ku noqdayna, wallaahi muusuu dhisiyey, bilaahi tallah, Burcaan wada joogno, Ilaahay igu ogyahayo. Waxaan kuhi guriguri buu kaameyn garay, nin Muuse Biixi taageersan buu ahaa. Horta dee markuu ninku halkaa taagan yahay lama odhan karo waa nin reer neceb oo Subeer Awal neceb oo Habar Awal neceb, laguma sheegi karo. Ilaan qofka intiisa waa la sheega, caawa ma joogo halkan, isma difaaci karee. Laakiin de waa nin duulduul badan oo hadal ka dhaco oo mataqaana oo afnugul weeyo. Arrinkaana dee tol baa u noolo oo dee mataqaana idinle arrinkaa xaal iyo apology baan ka bixinana. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan inanka suldaanka Qabiile la xidhay. Horta Suldaan Qabiile, marka aynu isaga dul istaagno shakhsiyan, ma mudan yahay qof dad inooga dhintaan inuu maaragtay uu anagu dee
Taas waa aflagaada, ka daayo.
Dee horta dhegeyso, waa aflagaado ma noqonaysa inaad hadalka kulama hadal.
Wada hadee ku soco.
Anigu waxaan leeyahay suldaanka Alle muu dhimana, wuu nool yahay. In qof xidhan oo dowladdiisii iyo calankiisii ku hoos xidhan in inta lasoo baxo dad u dhintaan, ilaahow muu ahaado ka Somaliland ugu sharafta badan leh. Qofku marka qofka biniaadamka markuu naftiisa waayo waa inuu wax weyn ku waayaa oo uu halgamaa oo xabashii nagu soo duushaa oo balaaya dhacdaa. Anigu dee mudaharaadka in laga baaqsan karayay baan u arkayay.
Waay, sax baad.
Qodobka kale
Adiga su-aal qodobkaa ma kaa weydiiyaa? Hal qodob su-aal ma kaa weydiiyaa?
Waan soo kufinaya inaana qodobka.
Maya, kaa intaan su-aashaada kooban hal su-aalaan ku weydiiya barta. An wax kala ma raba bayna ku weydiiba.
Haya.
Adeerkaa Buur Madow, adeerkaa Siiraayaa xidhay.
Waa run.
Tuug qaran buu ahaa, kuma sheegi karayo suldaane, tuug qaran buu ahaa, qaran dumis buu.
Al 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 al.
Meel waan adkaysanaya dhib male, Libaano daawal aragtiisu cabiraya.
Taasi waa Maya, dee Nabiil baaba tuuraan oo isla saxe.
Sheekadaada wado.
Taasi dee odaygii Siiraanyo marxuun oo dhinto madaxweyneha eeg Buur Madow isagu waabuu nooliyey, madaxweynihii oo dhintay oo hlo sharafa oo karaamaha oo guddoomiyaheena sanamaha oo taariikh weyn inagu leh, aflagaaday nagama geeyo al.
Liibaana muu caayeyn Siilaanyo, Buur Madow uu haystay.
Maya, Siiraanyo mala uu raaciyey.
Ilaahay muu caayna, Buur Madow uu caaye, waa ku socda inaad anuu soo celiya odhan lahaa anigu xamilkaa waan leeyahay, waan dhegeysan karaa iyadoo boqorkayga la caayayo.
Anuu malaa Siiraayaan maqlaya inuu raaciyey.
Wayna boqorka ku hadlayay.
Boqorku caaye sultan caaqil.
Caydu dee inaga daaya, cayda inaga daaya. Labaad way Dawaqaada iyo murankana inaga daaya beelaha.
Cay waa cali.
Qodobka horta yaallaa waxa weeye, ninka Habar Jecloon hal midun baanan anigu kaa dhegaysan. Si deganna u hadla idinkoo murminoo qofna qof afka kaga gelino, dee deganaansho qolku ku wanaagsay. Wax walba jikaar lagama dhigo. Qodobka yaallaa, Nabiilow, waxa weeye ninka Habar Jeclow, ninka la yidhaahdo beesha la yidhaah Habar Awal, Way hadleen si karaamo leh oo sharaf leh, ay yidhahdeen inankaygaa la soo daayo. Taariikhdana lama arag suldaan la maxkamadeeyo oo kaadh ka sita wasaaradda amuuraha gudaha oo qarankuna ku dhisay yaxdi qarameed. Wixii waxay isla noqonaysaa fawdo. Qoladanna dee jabhad bay ahaayeen oo iyagu dee kursi iyo maamul iyo sharci iyo nidaamtoona garan maayaane. Dee waa horta markii koowaad ee waxaan la yidhaahdo. Markii la beriyey baa la yidhi maya, horta maxkamaddu ha xukunto, madaxweynuhu ha cafiyo. Mudaharaadku halkaasuu ka dhashay. Intaasoo jeer baa loo tegey, intaasoo jeer baa Cabdidheere lala hadlay, intaasoo jeer ayaa lala hadlay. Marka markii la diiday waa laga baaqsan karayo madaxweynuhu qofka de waaba la yar xidhayo, waaba horta de wax lagu xidhaanu garan maayo. Wax lagu xidhay madaxweynuhu reerkiisa u aasay balli oo ka aasay suldaanka reerkiisa ayaa horta mushkiladu ka dhalatay. Hadalkuna lagama sinaystay, sidiisaa loo yidhaahdaa. Ceel la yidhi deegaan Habar Yunis leeday ayaa Ciise Muuse ku durkeen ayaa la aasay, siduu hadalku ahaa. Isaguna uu soo fadhiisto muu qarin oo si qabyaaladu qaawan buu ka hadla. Wuxuu yidhi madaxweynuhu reerkiisa Habar Yunis ceelka uu daynaya, annagana waana laga aasaya. Horta xadhigu halkaasuu ka yimi. Xadhig wuu dhacaayo, muxuu dhacaa lama yidhaahdo. Qabiilana markuu soo baxay ama saa Liibaan buu ku aarsan lahaa ama wuxuu doonu samayn lahaa, dee taas waa halkeeda. Laakiin waxaa la yidhi waa la xukumaya. Odayaashu waxay idhahdeen ka daaya. Reerihii baa loo tago, waxaa la yidhi dee warkaasana soo gaadhay, ninkii la xukumayo lasoo daynaynin. Bu dibadda laysula baxay. Anaa up to one to one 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 waxaba ula socday. Dibadda markii loo baxay warkii sidaa loo geeyey sheekh, mudaharaadka dibadda isqabsaday, wuxuba kadisay ahayd. Xanaaqii warkaa maxkamad baa la saaraya suldaankiinii ayaa halkaa qabatay. Wuxuu yidhi imkana waa sabtii axade, aan warqad yar qoro oo maxkamadduna yar fadhiisato oo anaan cafis fidiyo. Uu isku qurxinaya oo dee khajilaadu isku dhaafinaya labada cisho, maadaama de wixii isagu inuu haysto intan in ka badan inuu haystuu doonayay, laakiin dhimashadaa timi intaa in ka badan ma haysan karo, waayo marinkii Xurmus ee Buurta Sheekhna wuu isxidhayaa. Reerku very strategic bay degan yihiin. Deerayahanku marinkaasi hadduu isxidhana xaaladdu way adkaanaysaa, reerkuna ay marlabaad mudaharaadaan. Ciise Muusena hadduu kaco waa khalaas, oo sidaa uu ku kacay waa reer kulul. Marka horta nin Habar Jeclay intuu iska soo fadhiista inuu yidhaahdo dee salaadiinta waa la xidhi jiray, sharcigu wuu qabanaya, waa laga baaqsan karay, qaran calankiisu ku hoos xidhaye. Adeer amaanaan odhan Ciro waxaanu ku nidhi miyaanu caddo gudo oo aanu saylada Liibaan ka soo kaxeeyo caaqil yoonisa oo aan Garxajis wax la yidhahda aqoonin baan saylada ka soo kaxeeyey. Habeenkii la xidhay baan idhi mudaharaad ma dhigaa? Maya, doorashaan u baahanay bidhiyo iga daaya. Horta bahal weyn baanu soo wadnay oo reer waliba uu qayliyaa. Halkaasaanu fadhino, wax alaala waxaanu doonno, cid baa la xidhay, heblaayo fere intaanu caytano, Coldoon baa la xidhay, daandaansi musabiixiya. Haddaba waa nin kale iskuullada laysku kudaa oo saara halgan baa mukhbaarada ayaanu halkaa ka fadhinay. Horta nin walba aragtidii qabiilkaagaad hadashay. Caawa haddii nin Buur Madow la xidho bakdaa guraysaan, bakh bari Habar Jeclo laga xidhay, haddii Garxajis wax laga xidho bakh haye. Markaas suldaan de waa laga xanaaqayaa. Ciidagaloo dhani aniga xadhgayga way diideen, nina geedlaan muu bixino, waa la wada xanaaqay, reer gabdoon qoryahay gurteen. Marka dadku u xanaaqayaa, laakiin dee waxaan la xidhin adeeradiin baan la xidhin oo reerkiinaan la xidhin, nina geedlaan muu bixina. Qabyaaladuna dee adeero sidaa ay u damqaysaa Ciise Muuse, idinkana idiin damqaysaa. Nimaan Ciise Muuse iyo Subeera walahaynin inuu ka hadlaa oo weliba si tiqtiqsiya uga hadlaa, waa qarankii, waa qarankii yaro talaadintiina lasoo xidho, ina suldaan guulada lasoo qabto oo
Miyaan la xidhin Buur Madow jeer baa la xidhay qodha xeraada maxaan samayn?
Ciise Muse caaqilin dadka kama waaweyne Ciise Muse dadka lama diidin.
Horta Aan idiin sheego, Buurmadow dembiyuu galay, ninkana belli laga aasay buu ka hadla.
Bale maaha, wixii Ciro iyo reerkooda waxa la iska celiyay buu kicin bulshuu sameeyey.
Oo imise walaalaa?
Dee waa la odhanayaa.
Liibaano dee cadaalad arkaa ka noqo caaqil.
Dee waa cadaalad baan ka aho, wallahi cadaalad baan ka aho.
Haddii la xukumo ka warran, maxaa la sameyn?
Aamusa.
Waayo Buurmadow
Dee horta aan aamusa.
Riyaalaa xidhay oo Silaanyaa xidho Muusa xidhay.
Marka aan anigoo madaxweyne markaan ahay ee aan reer balliga ka aaso, ee aan reer aniga ila dhashay aan balligii yidhaahdo deegaankiina yaan lagu soo durkin, oon balliga Ciise Muuse aaso, in layska ka celiyaa waa waajib.
Maxaanu samayn?
Balliga Arab haddaan aaso in layska ka celiyaa waa waajib. Mas-uuliyad baa saaranoo waa suldaan, deegaamaysiguna waa arrin culus. Wuxuu yidhi balligeennii baa la aasay.
Taas waa tuubo raaco waddo kastoo cerey lagu dumin karaa lagu dumiyo wey suldaan caaqil, anaa ku ixtiraamaya wallah.
Balligeeni. Waar gaadhibaad kurta ka goyseen idinkoo Habar Jeclaa, maxaabiistii oo la sii daayo Garowe la geynayo ayaad afar qof idinkaga dhimato, waataad mudaharaadaysay. 7 sano Garxajistuu dhigaya waa la ogaa, 94-kii waa la ogaa. Qabyaalad baa ina indha tirtay, nin walba qumanaa qoorta loo suray, riyahoo qaawanba idahay ku qoslaan.
War horta takartiina idinka idin saaran eega, oo ta Habar Jeclo eeg, oo ta Garxajis eeg. Bakdaad shalay hayso, qaad baad halkaa qoryo u sidatay, miyaanu qarankiinii ahayn? Qaadka yaa lahaa? Maxaad la qaylinaysay? Wadda yar baa bartaa timi, rag baa dhintay, maxaad la qaylinaysay? Fiqaayu baa lagugu tegay, maxaad la qaylinaysay? Waa la qaylinaya, nin waliba uu qaylinaya, xanuunka qabiilkaa ku taabanaya. Dadka qaylinaya Subeer Awalna waan u garaabaya, garawshiyo buuxay leeyihiin. Waxay Habar Awal la qayliso, Habar Garxajis la qayliso, Habar Jeclo la qayliso, ayaa Habar Awal la qaylinaysaa. Qarankanaa ka sheekaynaysaana maanta muu dhalan, subaxay Habar Awal timaada qaranku muu dhalan, taa ha odhanina. Mid baan se anigu aan Habar Jecla leeyahay, Habar Awal leeyahay, war Habar Jecla idinma caydo, war waa mashruuc dowladda ah. Buur Madowna Muuse Bixi waa lagu balamiyey, reerkana waa lagu balamiyey, ku jarana jaadkaa loo diraa. Habar Jecla se idin caydaa ma jirto. Qorshuhuna waxa weeye dadku ciraha hoos yimaadaan, ku xumaynta iyo cadhada waaba intaa. Intaana de ciyaalkii dumarkii maatidaa loogu talagala ee dadka siyaasiyiintii wax way iska fahansan yihiin halkay Buur Madow iyo Kujaraba ka socdaan. Waa intaa. Habar Jecla idin soo cayda oo qodh iyo qabiilba idin caydo, suldaankooda guud idin soo caayo, ina suldaan guulad idin soo caayo, guddidooda idin soo caydo oo shacbigoodu bannaanada idiin fadhiyaan, midna ma jirto. Waa Boqor Cismaan oo Buurmadow, inankiisu waa wasaaradda macdanta agaasimo buuxa, Hargeysa Kilaab cira gacanta ku haya Kujare. Kooxdan waxaa la yidhaahdaa xukuumadda Wadani baa idin cayda, ha dhinacna idinka qaniinta. Islaamaha iyo dumarkii carruurtuna markaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jecladaas iska gurayaan. Qorshuhuna waxa weeyaan uun dadkani ha idin hoos yimaadaan oo hagmadii Ceelafweyn ha hoos yimaadaan oo hadhowna Xirsi ha loo dhiibo, iminkana ciraha loogu celiyo, deetana Habar Jeclo codeeyaalun, Habar Awal codeeyaalun ha noqdaan. Marna cadhada ciraha u codeeyaan, marna ha u codeeyaan Xirsi, ila Xirsina uu ka dambeeyaa. Habar Yunis iyo Garxajisna Xirsi bay dee ku qasbay oo la leeyahay.
Siyaasadda markaa caaqil, siyaasaddaas way shaqaysay, siyaasadda Ceelafweyn maxaad leedahay?
Ya.
Siyaasadda Ceelafweyn markaa waa sida loogu talagalay u socotaa. Sheegaanta Ceelafweyn lagu soo dhisay miyaan ahayn?
Way socotaa, way socotaa, laakiin dagaal baan kula jiraa. Aakhirka annagaa guulaysanayna. Way socotaa, dagaal baan iyo Muuse Biixi, Liibaan iyo Muuse Biixi meel ay fadhiyaan. Horta deeqa wan yara dhegeyso. Liibaan iyo Muuse Biixi meel ay fadhiyaan ha ka yaabin inay siyaasadda Ceelafweyn shaqayso.
Soo naga maqlayna Warkiina oo dhan qaadanayna.
Muuse Biixi. Waar horta sug baanu ku nidhi bishaasi markay eeg iminka waxaanu baajinay intii kaa tegaysay. Shacbigan ninka gacanta ku haya Subeer walba Muuse Biixi. Caawa hadduu kaa fadhiisto qof ma hadhayo, qof ma hadhayo. War miyaa ka hadhaysaan? Muuse waa qaawinaysaan. Wan soo qora inta Muuse halkuu tagaba tegaysaa. Wan soo qora oo Habar Wali reerka ninka gacanta ku haya waa Muuse Biixi. Qofkii ninka u taga ayuunbaa reerka helay, qofka kale bannaanku fadhiya. Dumarkii carruurta halkuu tagaa la tegayaa baan ku idhi. Iminka wuxuu yidhi waryaa maarigtaani u kaadi kaah isuga intay maxkamaddu dhammaanayso. Maxkamaddaa la sugayaa, anuu isagaan sugayaa, beri horaan kaah iska dhiibi lahaa. Maxkamaddaa la sugayaa, haddii maxkamaddaa la waayo naga codeeyo, Allaahaygaan ku dhaartay inqilaabkii u weynaa taariikhdaa la wadaya. Liibaan iyo Musabiixna way wada shaqaynayaan. Ciidagale iyo Isxaaqna halkaasay taagan yihiin oo wayna raacayaan oo bartaas inanka abtigow yihiin Ciidagale ka hadhi maayaan. Waktaa la iska dhiibayaa, baridaa dhulka loogu dhufanaya mashruuca Ceelafweyn ee bari ee odayaasha Habar Yunis iyo odayaasha Habar Jecla albaabka ku wada xidheen. Waxba la iska weydiin maayo. Nin aan Habar Jeclin aqoonayn Xaashi la yidhahdo danaystaa baanu bartaa intaanu ka keenno odhanayna Habar Jeclay soo kursi maydaan doonaynin gala, haddii kalena Kulmiyaanu qabanaynaa oonu nin ka soo dhisaynaa. Haddii Kulmiye la waayana ciqaabtaanu ciro gelina waad arki doontaa. Mubaarak Taani, Musabiixi, Liibaan, wuxuba xisbiga kah baanu la wareegaynaaba. Gudoomiyahana Musabixaa la wareegayo ka qaadaya, waa laga qaadaya. Gidigaya intaan iswada raacnaanu kaa tegaynaa. Mubaarak Taanigan, Liibaankan, waxaan Cumar Sayidkan imkiisa soo casilaya, waxaan oo dhan Ciraaf, waxaan oo dhan Muusa wada. Muuse ayaa waxaan oo dhan wadaa. Qaar baanu xataa Wadani ku darsannay oo idaan ogeyn oo maayirka Gabiilay ka mid yahay, annagaa geynay. Miyaa wax fahmaysaa? Qaar baanu Kulmiye geysanay oon ina Kaahinag fadhiisinay, aakhirka u dambeeya inay soo qasaan oy walaaqaan haddii Cira naga codeeyo oo maxkamaddu naga codayso. Marka wax kaahdan iyo Kulmiyahani waa dhagax baa lagu wada dilayaa. Waa wax sababtu Liibaan qaaba qowseynu fadhiyo. Muusena qaaxoolojiga buu ciyaaraya, Liibaana sirdonolojigii ayuu isaguna ciyaaraya. Labadaasaa meesha taalla. Haddaanu Kulmi soo helnana waa la dareerayaa. Habar Jeclo codkeedu kahabay isugu tegaysaa, codka Habar Walla kahabaanu geynaynaa. Cire iyo Xirs iyo Dahabshiil labadhidaanu dhulka ugu dhufanaynaa.
Wakh, maxaa ka sheekaynaysaa? Ceelafweyn markaa cirkaa lala qabtaa, gabadhi Xirsi lala galayo Dahabshiil meeday baanu leenay, mee Boqor Buurmadow baanu leenay. Laakiin Boqor Buurmadow iyo meeshuu fadhiyo inuu Muuse bartaa fadhiyaha ka yaabin. Buur cayda Muuse lagu hayana Ciraa ku haya oo Buurmadow soo faray. Buurmadow iyo Xirsina way sog yihiin. Buurmadowna ninka lacagta ku daldalaa waa Ciro iyo Dahabshiil. Dadkaanu kurta ka goynaynana waa kuwa. Walaa kujaraha, walaa Buurmadowga, walaa Ciraha, walaa Wadaniga, walaa Xirsigaabka, walaa waxa cayda Muuse usoo faraya waa kooxda gaga cidlaana la istaajinaya. Waa laga dareeraya, waa la tegaya. Garxajisba ugu horeynaya cidda dareeraysa. Ciidagale Isxaaq markay bartaa istaagaan, Habaryonisna waa calaa ardaay oo Cali Siciid baa imanayo, Cerigaabaa imanayso, dadkii baa wada imanaya, waa la dareerayaa, qof ku hadhi maayo. Codkii Habar Awalo midaysanna waa la geynaya, ciyaalkii iyo carruurtii Habar Jeclena codkoodii Xaashi baa lagu shubaya. Kuma dhaco in xisbiga bisha 30-keeda naga xukumo. Ilaahaygaan ku dhaartay, doorashada 5ta sanee dambe waa la kala tirsanaya hadduu naga xukumo. Hadduu xukumo maaragtaan iyo guddidii tegaysana waa la baajiyo, sugaa la yidhi. Go-aankaasi dhinac baa laysu wada raacaya. Hadduu naga xukumo ina Daarooda, Musabiixiya, Liibaana, Qamaamuura, tii Kulmiya, Takaaha, ma ummadda meesha fadhidaa sidaa Ceelafweyn. Habar Jeclana kursiun bay doonaysaa, soo kursi dooni mayso. Midaanu haddaba anagu wadanaanu keensanayna, miday Dahabshiil iyo Cira wataan lama keenayo. Ka aan anagu wadanno ayaa weliba doorkan fuulaya, 3 sane kabacdi madaxweyne noqonaya. Wax allaala waxa dalka yaallana dibaddaan u daadinaynaa. Wasakhda iyo khanaasiirta iyo waxa isuruursatay oo dhanna dibaddaa loo tuuraya. Tifir taafir. Habaryan isti caadiga ahayd baa la keenaya, Siciid Sulub baa la keenaya, Waran Caddaa la keenaya, Dabagalaa la keenaya, dadkii caadiga ahaa baa la keenaya ee la yaqaanay siyaasadda qamaamuurta dalka hagaysay. Muusena mustambeed buu noqonaya, gudoomiyaha xisbigana Habar Walbaa loo dhiibaya. Nacla shaydaan ku yaal. Yaa ku yidhi baasha waa lagu ambaraya? Waar waa la sugayaa maxkamadaanu idin nidhi. Dalkuba wuxuu kala adkaanaya maalintay maxkamadaasi codayso. Ee waaga waraaba ma cunaan idinku yidhi.
Wixii laga hor yimaado waan xidhxidhanahay.
Maxaaba la xidhxidhi baan ku yidhi. Eeg, Isaaq waa horta eeg, Isaaq waa saddex quwadood. Hadday laba dhinac isu raacaan waa khalaas.
Dee sukuwan Habar Jeclay Garxajis waa socdayaa wax ka qaadaya.
Dee haya, Habar Jecladii baa 90% in Xaashi wataanu ku nidhi. Markaanu Habar Wal keenno, oonu Qamaamuurtii keenno, oonu Muuse keenno, way dhammaatay. Eeg, maxaa kaa siiya xisbigii Kulmiyoo socdaa?
Naar naar way adagtay baashaas.
Dee way dhammaatay, waa lagu kala tagaa kuri doorashada.
Waa
Waa lagu kala tegay. Yani gelin baa sababta aanu u baaj.